Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin wayba isin ku salaamaa si toose isin ku daawadahaytan bartay Facebook geeka wayba una siintabi doone doodo iyo aragti iskudaarsi ka saabsan helitaanka cadaaladda, walibana markii la kooy baahida cadaaladda gaarka ee bilaanti dadka inta badan iyo abona dhaqaali iyo bete kaleba. Helitaanka cadaaladda oo lanka talagalay haan raabtay iyo dadka ku jeedaan kooxo la heebsoobo ee Soomaaliya. Haddaba markii la fiiriyo daraasaadka caafimaadka ee bulshada ee Soomaaliya sanadkii 2020-ka, xadgudubyada ka salaysan jinsiga ee GBV lankasow iyo weliba ku mid ahaa xadgudubyada xuquuqul aadanaha anka badan iyo la kulmayaan haweenka iyo gabdho Soomaaliyeed. Daraasaadda wayba muujiyasay in inku badan 60% haweenkii la kulmayaan tacaddi jireed, walbarasho landiida, guur qasabe, kufsi iyo dhibaatooyin kale iyo la kulmayaan. Waybana doodo oo kulu qeyb galahaya geeka gacanta midig fadhiye Shariif Maxamuud oo kumid ah ulmaa udiinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana aqoon-yahan oo walbada isla mar ahaantaasiisa ka guda jiray dhinigii oo cadaaladda iyo bah sheegada arrimaha culimada iyo diinta. Sidoo kale wayba doodo oo kula qeyb gala doona Faadimo Iimaan ee ururka haweenka Koonfur Galbeed ka tirsan, waana ee hoggaan dhaqdhaqaaq dhinaga iyo xuquuqul insaanka iyo tacdiyada jinsiga si waa lagu gobada lahay. Doodo toddobaadku meel kasta isin rogdan iyadoo kula qeyb qaado kortan isin inaad si toosan ku daawadahan bartay Facebook iyo page-kay Faisal Dah Hussein. Way bana saasaato isin kula qeyb qaado kortan isin una isticmaalasan hashtagga wayba fadaane cadaaladda. Ha ka dhawaada wada hadalka wayba fadaane inuu bilaawna indhendhen isla mar ahaantaasi siisin walan ku ogaatan. Tan iyo November 2021-dii in ku badan 600,000 oo qof iyaba ku barakacay Soomaaliya, iyadoona kuwa anta abaaro horey lan aragna iyo hunguri yaraan oo kobcay, isla markaasina goosgood kanagati khayraadka tirada badan isla marhaantaasi dalkan sidii la faday lan helna. Iyo saasaata qoysas badan oo habarakayo qoysaskii horey hankordeen oo saameynka waladii IDP deganaayeen. Haddaba dooda inta badan geeka wayba ka falanqey doona sidii cadaaladii un helan lahaayeen dadka dhibaatooyinkii ee la kulmayo jinsiga, haddii hadalayti walbarashadan diida, jirdil iyo waxyaabo lamid haweenkii oo la kulmayaan, si ku badbaadan xadgudubyada ka salaysan jinsiga iyo wayba isla marhaantaasi ay ku jeedin bulshooyin badan oo dhibaatooyinkaas ay kufsiga la kulmeen. Haddaba haddiina ka bilaawno oona weydiina aragtidii ka saabsan arrintan xadgudubyada ka salaysan jinsiga dalka ku jara on ona ku duulana inuuna sheegna waliba ku bilaawdayaan dhibaatooyinkaasi jinsiga. Wayba marka hore ay dhawaasana si sumaartay wal ku sheega walnin ku sheega Sheekh Maxamuud oo kumid ah ulmaa udiinka deegaanka oo isla marhaantaasi geeka barnaamijku bartay beejka usamartininkay kulankun dadweynaga. Hadhawaaw sidaadan aragaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta cadaalad yaleeray, cadaalad haddii la suubiyo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkun cadaala haddii laga suubiyo dhulkun intun dhibaato ayaa la laftay tiyaaba mayaalo fadna cadaalad darro tantinajeyti oo ardayda min kulli jihatin ya cadaalad darro jarta ma jihdoole cadaalad darro jarteen male raaw cadaalad darrada tan dhulka noo baraka ciidi tan abaaro niirido hayta tan oo ardayda yaw lamba lanki ku xoog badanyi ya ardayda ya dhibaateeyo haay. Haddii haada fadii ardayda jinsi ahaan haddii haada fadii iyo haddii dad arday sida Soomaaliya ba magi labati luuma ooyan iyo toyland erayaba labati iniyan dhibaatadaas markun ya may kutusiyaase ini langna lang ooyaw langna lanin ooyan yaadaba may kutusiyaase arday cadaalad darro meelinka damboyti ee. Marka madii un hangnaqano dadka haddana siis dabar yar haweenka oo kale maarda ad horta haweenka wala dhowrayo la ilaaliyayo sidiiba meelo bershoba iniyo suruman iniyo seedan ini ardayda munaasab inin hayno sababtoo arday ada.
Shayaatiin kulli shay antabar doranta oo ardayda yani hooba meel bayle laka araga ini ardayda la dhamaco wal oo nafta shay bani aadanka eed ardayda an gordarhayaasugu lankiiba Ilaahay unku obsadaana ardayda gabar bannaan shaleediya roogdo daayace ini ardayda badbaadiye eedaan yeerta. Saas dartiye ardayda cadaala hatan ini heloon hatan hontule cadaalad ba jeern dhulkuba cadaalad jeern cadaalad meeliya jarta yalla ku helay maaba jartoba low cadaalad jara fadi dhibkumba qaba fanun sidaasa aaminsana.
Idaa mahadsanta sheekhay. Faadama siye Faadama sidaadan aragaas iyo aragtida ka saabsan arrinta xadgudubka ka salaysan ee jinsiga.
Barnaamijkan barnaamij aad muhiim ah intii laga falanqeeyo cadaalad darrada wadanka jirta iyo qaabka markaas dadka saameeyas bulshada saameeyas iyo wala markaas una ka sheegna. Horta wadankan burbur badan dhiyay oo hadda adeerkay sheekh sheegay dagaalo badan dhiyeen hob cadaalad jara fadlan dhibaatooyinkaas aan yaraada fadlan ma jara fadlan nan bini'aadanka xadgudub fadlan ma jara fadlan nan kasta xuquuqdiisa meesha la ilaaliyo fadi nan kasta xishmadiisa iyo markaas karaamadiisa meelka xishmeey lahay. Laakiin ma jirta nabnanka intii ka tabar daran intaas markaas saliida dadka hadda magaalada Soomaaliya jirta minority iyo disability iyo haweenka oo eed nugul dadkaas oo kale xadgudub badan la kulmayaan dhinac kasta kala kulmayo mental haan abuse gareeyo iyo markaas xooga power haan abuse gareeyo. Sometimes qofka bini'aadanka maskaxiyan abuse garay waa future mustaqbalka isu lahay dhan meel ku dhamaas. Taasna may sababaase nanka ofiskeega wal usaqan lahay usuwaay mase walaa is markaas usfadaay rabitaanshi hay lagu horsurum usoo markaas awood in intuu sameeyo kor laakiin la tusanto awood in lahayn aan sameeyo korn laka xadgudow mas wal usaqan lahay lagu qaada. Taas may sababaas intii meel cadaalad darro ka jirta markaas ninka bini'aadanimada laka xadgudubo. Taas oo kale haweenka iyada nugula ka jaran bulshada marka la fiiri dhanka oo bulshada sababtoo ah dhibaatooyinka hadan badan gender based violence haweenka ka dhiya haween wala jartay oo markaas la furay mase ciyaal la dayacay mase gabar oo fadaan guur qasabay la guursaday dhibaatooyinkaas ayuu la kulmayaan saas iyoo la kulmayaan marka xaq yoo lahayn maysiyo markaa gabartan qofkeega dhibaato dhanjeysada intii gogol lahan fadhiisaanay hadal lan eraane dhibaatada qaabsi kindiirta lan eraane walaa rabitaanka sheego lan qofkii dhibaatada jeysada cadaalad lan marsiyaan walaasana markuu maysa waa santii cadaalad darro iyo markaas sababta oo qofkana bini'aadanka dareegna intaas markaas u saqshay us helo.
Lamadin ba iidan mahadsantiin jawaabtiin markii una ku shadaal qaadana cilmiga diineed fadlan nin iftiima hoojinta iyo muhiimadda iyo cadaaladda iyo in lata haan ku badbaado tacadiga iyo dhibaatooyinka bilaanta madii jinsiga lagu hadlo tacadida lanjeysado oo ay badbaadaan muhiimadda iyo cadaaladda in lata.
Maybu aha haweenka horta sidii ardayda Nabi Maxamed ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qaruuro qaruuro may baahantaa ini la ilaaliyo la dhooro baahanta haweenka inay horta banaanka baxaano meel welba yaaneeyo banaanka baxaan baa yeebaa dhibaato intaasaa ka filan anjeeytoy duruuf ka kalifaasa ini ardayda banaanka labate maybale bilaanga tahriib galo hayte walaa hata Liibi laka sheegayo lankoshaleedis may ku dhegin sidaayay 400 iyo waziyaada naagooda usuleeyaani uuroy. Marka may tusiyaasay bilaantii iyo laftitiya waa ardayda yee daayacaga naftitiya qeeba ku ete wali ka kalifa si kasta ka kaliftoy may leeray lankaasoy lan la arago bilaamay qurux badan haddii usu araga anika ani yare ilaa usu ku uurayaw habartaas meela kahaysade madii uurowta iyo haddana si ya sii dhiye waleer. Marka cadaalad markuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamu macna qaruuruu madi an ka lahaa Ilaahay qur'aanka ma eray bilaanta mada horooba la eri waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna salaata waatina zakaata waaticna Allah warasuulahu wala eri bilaanti laftitiye dhibka dhinigishe waa ku dareer sababtoo eh waqarna fii buyuutikunna tiya la waay haddiiba waqarna fii buyuutikunna la waaye may ku badbaadan shayaaiina ku badbaadan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ariitisa warsidii Faadima megel i bilaan Shaanishow inku warranga eri. May taray Faatima bintu Rasuulillaahi, may taray an laa taraaha, an laa taraahu walaa yaraahunna. Megilkana yaa an aragna, yaana megil an aragna, badbaadadii intaas laygoo tari. Madba haddii arday ada bilaantii megilkii arday ada hadda zamanka mayba la suubiyohaaye walbadan oo hoosgeliis ahoo dulme ahoo bilaanta laftiitiya i dad yani suubiyohaayaan jara habari hartasha isqabanga wal iskufsudi leerohaay wal gaalada niinsheentay lafsitiya oo ardayda meelika jaroona jaran marka.
Door gaar ah oo hogaamiyaasha diinta u qaadayaan siyo maaragtay hubiyaan in dadka iyo ku badbaadiyaan xadgudubida ka salaysan jinsiga iyo dareeman taageero iyo awoodsiin siyo maaragtay ka raadiyaan cadaalad marka dhibaatada un jinsi siyo cadaalad helaan hogaamiyaasha diimeed u qeyb qaadaysan.
Ha yani kitaabka Ilaahay walwalba maa faradnaa fi lkitaabi min shayin lan la arga xuquuqdu isu leeyi kitaabka kayaala, laakiin ma imbaahanta camal fal iyo nayto awood yani laka meel mari ya imbaahanta.
Dalka Soomaaliya haraabi gabdho badan ya la aamusan kadib markii la kay tacdiidii ku dhanka ee bilaanta sida kufsiga. Inuu dhibsho la aamusan wayba sabab ah dhaqanka ceebeynta cabsida leh dhibkiyo haysa in dhib lanka dara. Tacdiidiyada ku dhanka ee bilaanta ma ee dambi shaleedii ee wayba dhibaato asal ahaan haysat simanaan laanta iyo xisaab laanta. Nabaha naxariis nabadgelyo korshiya la weela wayba us eray kan siinga khayr badan waa kan bilaanta anfaylan tamriidiya hawari wayba usun hiiliyay cadaalad iyo naxariista xagga bilaanta usoo diiday dhammaan noocyada xadgudubyada. Dhibanayaasha tacdiidinka ku dhanka ee bilaanta wayba la kulmayana caqabado oo ku mid yihiin helowlaanka taageerida iyo cadaaladda. Dadkoon badan shayaba la kulmayana ceebeen iyo bulshada dhexdeeda inay laga takoor dhaqaale la'aan ama kalsooni daro. Bilaanta niya ku jeedaan beelo lagu tira badan yahay ama barakacyaalka wayba la kulmi karaan caqabado dheeri ah sida takoorooka ama fursad yaraanto oo ay ku raadsadayaan caawinaad. Caqabadoon wayba adkeey karana dhibanayaasha inay helaan daryeel iyo ilaalin ama badqabkii oon baahanyiin. Laakiin tan mayniya sii jarta si wadajir eh wayba roojii korne ku aamusooga tacdiidiga dhanka ee bilaanta si inu hor istaagna xadgudubka lanjeysidoo bilaanta waana taageero korna dhibanayaalka. Sidoo kale wayba la xisaabtamo korna dambiilayaasha waana dalbado korna cadaalad. Dhibanayaasha wayba xaqan layna inay coddo la dhiiga si uun helaan cadaalad iyadoo la maro jidkiyo dooradeen. Xaniibeer toddobaadkan anoo arrimo xasaasi ah ku hadalaan barnaamijkan wada hadalka xakabeer bandhigan jimaado Raadiyo Baydhabo 89.5 11 ilaa 11 bargalam iyo Raadiyo Koonfur Galbeed 88.8. Unoo soo kale amba qaadan dhinagan baraha bulshada noo kala soco Facebook Xaq Dhowrsom adoo ku qayb qaadadaas dooda muhiimka ah waan ku dhiibdaas fikirka si wadajir ah isbeddelan samaynoy.
Fariintan waliba hasiin gudbiyey mashruuca nabadeynta Soomaaliya oo ku howlan sidii lan abuuri lahay Soomaaliya oo ammaan iyo cadaaladan ah qof walba.
Sheekadu hatada dheegti ee ku fal ciyaasana manaha dhugunsiga markii ku hadalo maaragtay sida maaragtay xaqi loon ku hadal manaha sheekada ku hadalaasay in xaqi mar walba lan qarine nankada dulmi la qobad iyo ku hadalaasay. Marka arrintu amal ku falnagaasana kaalintii maad.
Iyadan ku falnaana dhibaato balanjeysada khaasatan haweenka hadda sheekh sanin ku warmaayo intii oo qof kasta bini'aadan iyo xuquuqdiisa la ilaaliyo, khaasatan haweenka dadka nugul kamid yihiin waana ayin qurna fii buyuutina haweenka intii guryaha kalan ka talagalay. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa leer dhan uga ogna diinta waxa wada barani, laakiin may la faday qawaamuka marka la kaleeyay gabartun hobyo geega nololii ay haysato, biirsha ay haysato, awlaadiya xanaanada haysta bilaaba hamba hafandeb sanadoon damba dadka geega idoo ka fargareemusa haay haween aan badiyin walaa aragaasi haween ayaa laka dayac la furay biilanka siyaana markaas oo kale dhibaato kale jirdilan jeysida. Markaas oo kale markaan aragna may sameeyana falcelina sameeyana intii oona qareemad badan sameyn intii bulshada oona miidiya oona fadhiyana ku hadalna dhibaatooyinka haweenka jeysida intii cadaalad la helo intii goobo cadaalad nafshaba gabdho lan konsulyeynay cadaaladda weyga lan maraay lan marsi la sabood garay goorta hobkeega yaa laka dayac mase la kufsa mase la jirdila Geega dowladda karsan wadanka diinataal kutaantiriska maamul xaqshay karsantii iyo markaas landafarnay la sii waana weyga markaas ka haboonay lan marsi. Taas oo kale may sameynay ficilintun sameyn in badan ku hadalaan media ama social media ama page ku nin samaysan mase sometimes lagu yaabo physical amiro nan fadhiyano mase goobadaas cadaaladda lanka baahintuna seen si nan ku fal celino ololahaas nan sameyno diinta dhinashee dadka waa lagu tuso intii markaas ku taakoriska maamul, intii markaas dowladda nafsa nidaamata nidaamka isku maamul, taas xaqana la ka helo. Taasna may sameysay falcelin badan la sameeyay kumid
Hay sheeg Maxamuudow, saan ku falnagaas arrinto ama haddii dulmi gabar lanjeysido sheekadu ama lagu qaadanaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. An hadda ay baakiin sheegay qur'aanku una Ilaahay nasiiyi subxaanahu watacaala ma faradnaa fi lkitaabi min shayin, wal una kitaabku kan wal una kutabni mal argaw. Ilaahay sidaasa leeyi. May keeray awoodii oo ardayda cadaaladda hadnaga faday suubii fadiya loo aysanyi ummatii sideeba may la eray wadulmu min shiyami nufuusi bani aadanka may la eray naftis kulligee dulmi ku uumanta. Faman laa falicilatin laa yadlimu lanka walan dulmiyaan hobad aragda imaa Ilaahay obsiidis wa imaa dadku obsiidis lay ya walanku dulmi waaya mahen dulmiga nafta ku uumanta liki ini nafta ku uumanta may daliilkiinka ahaa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaamu lamaadii lang usu isla dhali hadda lay dadka bilaaw eyin ya isdileen yeed may kiin suur geliyaase dulmaga ini mar la argooba usu joogta ey, laakiin may lan baahanyi dulmagaas sida aayadda sheegdi lan awoodiye le haqobado oo dulmagaas ku oofiyo. Waqtigii Nabi Maxamed roogi calayhi salaatu wasalaam ee lanka wal alwalay xuduud ee xuduuda leta dulmaga xuduuda leeyi xuduuda lanka hooba ardayda usugala shareecada islaamka ini laku oofiyo qabta, ini laku oofiya qabta, laakiin ay madun salaaxiyadaas iyo oofiskaas ay leh maamula leh maamulkii hooba lan sheega usu ini ku oofi usu lun baahanye. May weelay haddii ardayda sheegow waaba ka eri nafta dulmi ku uumanta dulmigaas lan haqamciyaayo ku adkaadaw yani ardayda ya lan baahanye. May leeyahay Sayidina Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu madi us lakuwaali khaliifatu lmuslimiin Nabi Maxamed dhimidi khudbadii horreeytay us ardayda akhri ma eray ana horta ardayda isiin in dooratan walastu bikhayrikum maan masiinku khayr badini, laakiin wuliitu calaykum ma eri korkin iyo walaayili iisii walastu bikhayrikum haddii ana toosnaado fa aciinuuni iin kaalmay, haddii ana godnaadon itoosiye. Ma eray reed madun walqawiyu cindakum maqsuudka anan jeedi waha walqawiyu cindakum daciifun cindii eri hataa aakhud alxaqa minhu xaqii usaqabi oo usagali ilaa an haku qaada orooday daciifa ka iya eri waldaciifu cindakum qawiyun cindii eri lanki isin daciif sidaasan oo tabar dornyi isin Latin orooday usuga qiimo kale wari may weli xaqii usuleeyi han qaada wari xaqii usuleeyi ya han qaade saas dartiye kiisiinka gow badan an orooday daciifa ka eyi may weli xaqii usaqabi usagali haku qaade kii ardayda siinka daciifsagna aan orooday qiimo kaliya qawi ka eey sababtoo ee xaq shay aan qaaday waari. Marka saasaa la fadee dadka maamulka ee xukuumadda ee oo ardayda Ilaahay markaas in dhiibi yani xukunka ummata in dhiibi maylanku baahanyaa iniyo ardayda wadaciifu cindakum qawiyun cindii inin nagdano on gargaaran dadka oo ducafada ah inin gargaaran yoo lanku baahanyo. Wasalaamu calaykum.
Idan mahadsantiin. Markii la ku reeba dowladda Puntland oo ay ka dhagamaasa sharciga xadgudubka jinsiga oo habka sharciyeed ee adeeg maanaha habka sharciga adag oo haweenka iyo gibro gaangaarka laku ilaaliyo xadgudubyada ka salaysan jinsiga ee Soomaaliya intee kale oo weli amba guud ahaanba kuma goyn sharci adag oo lanka talagalay ilaalinta haweenka iyo gibro da'da yar ee Soomaaliya oo dhan. Jinsiga haddii maaragtay dhanka dhibaatooyinka isula kulama habka us cadaaladda USA ka heli karo iyo cadaalad hadda jirta kii muuqata fado.
Hidadan maasanta Faysal, horta sharci ilaaliyo haweenka wasaaradda federaalka stateka Koonfur Galbeed qorti, laakiin inta laha bambarka inta kale muishi haweenka dhini kaste mise bulshada dhini kaste cadaalad ka weydiisad kor waan maraayan. Marka hadda xaaladda hadda la rooga Walaa cadaalad laka helo kore horta intii oo sharciyaalka nafsho la xoojiyey, sharciyaalka laka dhaqmo, implementation laka sameeyey. Adduunka hob sharcan taana wal dhaqmo male. Sharciga on ka horeeyo kitaabkan diintan inta laka dhaqmo, dadka maamulo oo goobo cadaaladda maamulo maynan ka baahanyaa intii oo diinta nagdan weegiyo ku maran lahaayeen ma sharciyaalka la sameey intii oo maran sinan kasta cadaaladda lana tiigso cadaaladda sun hel. Waa wala aragaasee dhibaato badan lanjeysido haweenka mise dhibaato kale bulshada lanjeysido oo wax qabadna sometimes waa la qabadaan, sometimesna waa la qabado. Bani aadam kun Ilaahay uumi walaan markii oo sabab lan sameeyo haan hob la sameeyo haana kun la marseel er oo wal cad iyo argayan yananka bani aadamka mase haweeney talahaatay mase bani aadam qof kasta xaqshay markaasa yoona aan ku fududaada korna waan dhibaatana ka jeysadi korna. Sa hadda wada ogna magaalada un hadda roogna ciyaal badan la dilay, sharciyaal badan la marsiinay, haddana dil way dilay automatic hadda wala dilowkii iyada an yaraaday. Taasna may sababtay sharciga markaas dhibaatadaas dhiyadi lan yaraayo oo namba nan ka dil tiirka lan jeew la dilo hobnakaas la dila dadkan oo 5000 lan dilaa bajaajley dadkan waa naftiyo raqiis nagati magnagadaas. Taas oo kale hobba dhibaatooyinka jinsiga haweenka lanjeysado hobsaas nagata nankii haween ee la kufsado mise dhibaato lanjeysada goobo cadaalad la marsiyo nidaamka markaas oo cadaalad ku sugnaayto hobba lan marsiyo ma eran lahaay ana way inkafay lahaay oo dhibaatooyinkan ka yaraa lahaayeen cadaaladana laka heli lahaay taasa sababan eh.
Haddii kasii socona wal tillaabooyin oo la qaaday oo laka badbaadiyo jire oo aargoos iyo waxyeelo kale oo islata markii la fiiriyo xadgudubada kiisas jo
Wallaahi argoos oo hadda oo cad oo nin muuqdo meel, laakiin hoob dhibaato oo gudo ay jirto oo qarsan washan, laakiin nanka hoob dhibaato jees oo la kasow waa sharciga la marsiye walkala argees oo dhiyo male, laakiin may la sameeyay korantii wacyigelin badan la sameey nanka lukiyaabo nanka dhibaato lanjees nafshay inta nanka isu dhibaato jeesidi nanka baawar sareeyo musu qabeel sareeyo nagdo USA markaas cadaalad inku gudbi nanku hori hobad goobo cadaalad adartigsto dhibaato kale kinjeysida la saar sometimes dhiyaas wala argaas nanka nanku markas meelo ka dacwayo goobo cadaalad ka dacway lukiyaabo nanku hori hoban meelo najay dhibaato kale injeyside familkay dhibaato injeyside argoos iyo sameey ka eraan waraysi markaas bulshada la dhex qaad taasna dhiyaas.
Okay, Faadama, dhinaca haweenka badanaa oo lees ma ata mas'uuliyadda xubno qoyska iyo guud ahaan bulshada siyon caawiya markii la fiiriyo badbaadiyaalka iyo awood an ka siiyaan adeega cadaaladda, waayo cadaaladda dhabti intii helo inaan ku dhibaatada lenjeysidii mas'uuliyadda ma ata?
Hada mas'uuliyadana dhanka haweenka in badan saaranta ciyaalka, saas oo kale haweenka dadka oo wala ka jaran oo dhibaatada u nugul oo markaas dhibaatada ay ku dhiyaas. Haddana goobo dhibaatada markaas cadaaladda lanka fadona haween in badan management markaa teema ku eh. Saas oo kale may sameeyaan inta haweenkaas oo dhibaatada lanjid support gareyn on aan qareegna goobo cadaaladda xiriir badan la sameyna xiriirsha informationka oo haweenkaas dhibaatooyin xaq qaadna goobo cadaaladda una sheegna dadkaas si wanaagsan una wada shaqeyn. Inkastoo IDP iyo magaalada host community iskula nool nan kastana goobo cadaalad qaarba goobo cadaalad intii oo lanka samafalaa wala lanqood kor ma aaminsan bulshada lukiyaa intii oda dhaqameed anseedan iyo oo xaqsho araantii oo markaas goobo cadaalad ka helaan, laakiin ma barana ma kasaayaan weeg lag maro ma kasaayaan cadaaladda goobta la gudbi, laakiin may sameey korna isku xiran sameeyaan. Taas oo kale dhibaatadii oo meelo goobo cadaalad deersiyaan. Sometimes dadka oo cadaalad markaas maxkamadda lahaatay mise lama amniga lahaatay la fadheedan gender police jar haweenkan shaqee wasaaradda cadaaladda jarta wasaaradda amniga intan la fadheen oo nantun mise qofna haweenka dhibaatada lanjeysidi aan bandhigna si walan uga wadaan waana la xisaabtamo korna. Taas oo kale may sameey korna inta markaas isku xir badan oo bulshadana guud ahaan wacyigelin badan oo sameyn si haweenka lan badbaadiyo ilaahay haweenka la fararta bulshada la eri dhibaatadan badan iyo ka dhiyaasa. Taasna may sameey korta inta wacyigelin badan oo xaafado ka sameyno, IDP ka sameyno, goob kasta road ka sameyn si markaas miidiyaha unan isticmaalo miidiyaha walbadana deersi kooda bulshada nankii oo codsay mise dhibaato us haysidii meel aan deer lahayna meel deersiyaas intaasna marka weegasan maraana waana walbadan ku guuleysan oo markaas xaafadona ka sameynay. Haddii jarta hadda tan kale Faisal la jartay koowta marka dhibaato hawar i hartay isdilaan mise isku la kufsado mise gabartan dhibaato lanjeysada xaafadoo la gudiyaalan sameey habeen ay jaraan dhibaatada laama amniga mise booliska mise maxkamad deeri lahay habeen oo lan tababar jarta xaafadoos maslaxa latoo dhex dhigaayan weegi lan tababarin tababarkaas dadkaasna bulshada gudbiyaan may ka yaraatay maxkamadaha haweenka markaas dhibaatada xaafadaha bageeg conflict yar lama qof haween is dagaalan goobta saldhig booliska la jeeyay mise meel la jeeyay hadda ma yaraatay intii meeli haweenkii dhatiyo ismaslaxayaan gobol fidiyaan saas galaan meelana may ka dhalatay intii oo wada shaqeyntii oo Dhanka booliska iyo dhanka maxkamada dhinacaas dhan xoogowd.
Shukran. Iyada maasata Faadimo. Markii uunan diyaar garoobanay madalo oo doode oo webona la hadalnay sarkaal booliisi oo nin iftiimi arrimo tacadiga bilaanta, sida us kalena usaqeexi habka maaragtay lahan gudbiyo kiisaska oo maaragtay bilaanta dhibaatooyinka hiliyada lanjeesidow tacadiga kufsi haddii haada lahayti. Hataba wada dhugunsanay sarkaalkan booliiska oo us arrimoosnayn ku hadalow.
Aniga magacay wali la reeyay Aadan Ibraahim Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wali taliye-ku-xigeenka xafiiska jandarka booliiska kiyaala saldhigga booliiska gobolka Bay ee Baydhabo iyo kamid ah xafiiska una dhibaatooyinka badan oo lanjeysida wali kumid ah oo ninkoyow sida bilaanta lah kofsidi, bilaanta lah jardili, awlaada banaanka lah ka tuura oo maanaha banaame lah ka tuura aaw iyo haban lahayn. Aan kiiraan sanadkan 350 ama 150 adaba 350 ayaan yar la Allah haddii una hana diiran dhibaatooyinkaas sida kufsiga oo kale hana deer iska marnamadiiba mayla raayis bilaamayte laha kufsada ninkoyta saldhiga koyta wala indiraana isbitaalka rafeetin gooyan warqada caafimaad gooyan mayla raayis isbitaalka seedaas isbitaalka mariyo walaa alla walaa warqadaas hakorta tan dibal haninka naga saldhiga la sheene mayla raayis la alla lanki kufsidiina iska marnamadii booliis la indire wal xangobda ada wali mayla raayis waa maxkamad la jeeri iyo mala wali customer lowl ka dhamaayba mali waa kiisis intaas oo kale bersho saldhiga ka dhamaaye haddii easy ay fududiin saldhiga ka dhamaaye haddii kale oo aan fududaynana mayla raayis maxkamadda gudbiyaan maxkamadda maanaha go'aanka diiras wala hata wali waa la kashal moodo hayo Baydhabo nabadan hata ku yaala wali waa ini lanki lan kufsada ilanki lan dilona la dila tiirka la jeey lan alla lanki maanaha dhibaato lan shacab ee dhibaato jeeysan inuu hagobana maxkamadda jeeyn maxkamadana xukunto una sidii dham lanka booliiska wali lahan tababaray sidii maanaha dhibaatadan xuquuqda shacabka bulshadaas sidii ilaaliy faday naftiyo iyo maalisho sidii usan ilaaliy faday lahan tababaray sharciga booliiska la baray xuquuqda aadanaha la baray may la raasada jandarka sidii lan kufsigaas lan horseeda faday lanka talagale hay'adaha dawladda may la raasada maxkamadihii iyo NGO-dii iyo maanaha sidii maanaha walaas dhan iska kaalada fani seminaaro badanna booliiska may la lansii faday horumar bulshadaas iyo booliiskaas sidii wacyigelin badan lansii faday iyo hamiin igee inteegana maanaha sidii lan hela faday bulshada wali lahaa inay hamiin iyo maalin booliiska amniga la shaqeeyaan iska marnamadiiba may la raad meeliyo walka aragan degdeg hanka sheegaan booliiska si maanaha arrintaas lan hortaga.
Ambahantaa taageero dhacdo ka saabsan tacdiyada ka salaysan jinsiga, wac Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Aadanaha adoo adeegsaas lambarka gaaban ee 2182.
Si kooban jarana wal dheeraade oo isinka daran lahaytan taladaasay walku oolka ee sarkaalka booliiska haniinjeedi. Haddii ka bilaw adeerkay Shariif Maxamuud Hadhawo.
Cadaalad la hela muhiimada intaasu booliista amniga iyo niyo qaabilsan ini walaagii dadka tacadiga linjaysidii haqobadan iyo xuquuqan le, laakiin walwalba aayada leeyin hadiisa leeyin may baahanyiin maxkamadda in la jeeyo wal al walaagii kufsi iyo to xuquuqdii ay lay sheego kore ardayd maxkamad lay sheego korte ee boolis la ka dhamaay ma ardayd ma anfacaasa walaagii xuquuq ee habartaas dhib elanjeysida ay lay ardayda sheego kore culimada ilaahay sheego korte. Hadda ma argaana meelo badan yaa lakufuri haweenka intoy lakufuri yaa laleeyay culmana ma roogda dad oo bilaan iyo wala inisku kooyay lay yalay roogaan maxkamadii wal ku wareejiyay meel kaleeda la jeeyay yaadi laftiitiye ardayda hanuun yani ardayda munaasib ma ilhayna. Asalaamu calaykum.
Haye Faadum, may ka daran lahayd wal dheeraade taladaas sarkaalka booliiska?
Talada horta sarkaalka booliska iyada muhiim ugata anti kaysaska iyo lansheena weegi markaas lanka talgaliyo umarsiyaan. Sometimes laga inta lanka laha qodo la hiro gabartii goobo caafimaad la refer gareeyo. Taasna may kooytay bulshadii oo wacyigelin badan la sameey si oo booliska in wada shaqeeyaan. Awal hore ma jarjarna qof mase habeen dhibaato lanjeysad intii booliska la refer gareeyo mase lansheeg informationkaas iyada aan ku obsada jaran, laakiin taasna may sababtay bulshadii wacyigelin badan oo sameeytay booliska nafsho sameeyeen shaqo wadaag oo sameeyeen bulshadii, taasoo kooyt intii hore isku gareeyaan gabartan waa dhibaato lanjeysad dhibaatadii confidentiality la qariyo oonan ka lanka gudbiyaan. Saas oo kale lan sameeyo naxariis lan sameeyo la hadhawaayo Meel markaas ka haboonaatay refer lan sameeyo, hob caafimaad u baahanaatay caafimaad la siiyo, hob oo markaas wacyigelin u baahanaatay iyadoo wacyigelinta haweenka sameeyaan la refer gareeyo. Taasoo kale yoon la talin badan iyo siiyaan gender police la sameeyo. Taasna may ku koytay bulshadii oo markaas wada shaqeyn badan iyo hay'adooyi oo markaas haweenkan ololaayo sameeyeen. Taas oo kalena may sabab ngata intii wada shaqeynta la xooji, keesas nafsho meeliyo ka yaraadan. Taasoo kale customer dhoo jar odayaal oo markaas oo dhibaato haween lanjeysada iyo xaliyaan luqyaab haddii odayaalka inta meelo ku baxeen keesaska maxkamado la xalay, gender booliska la refer garay, meelo baaritaan lagu sameey. Taasna way sababtay intii oo dhibaatada haweenka lanjeysada meelo ka yaraata. Oday dhaqameed hob markas us meelo iska jar dhibaato istil meelo surnaas, gabartana xaqshe helaas, sharcigana may marsiyo. Laakiin ma yaraaday hoba sharciga la adkeeyo la marsiiyo. Ankas markaas intii is dhiirigeli intii dhibaatada haweenka unjeysada yaa meelo ku been. Ankas la isleeyahay hoba dhibaatada haweenka unjeysada sharciga lakama siiye adina mafokdaas. Taasna may yaraayase dhibaatada haweenka lanjeysaday. Eedeeda mahadsantan taas ka daran.
Daawadayaal, weli way baysaysa toosan ku fiirsatana bartay page-ka Faysal Dhaay Xuseen. Way banaa hisiinoo kula qayb qaado korsi cadaaladda maaragtay wax horsiran lagu horseeda adoona aragtada hanin gudbiyaasa commentiga aad hanin ka diro korto wali aragtee si maaragtay marwalba aad qayb ku nagata. Wayba saasato isticmaalo kortay hashtag wayba fadaane cadaaladda adoona hashtag aan ku tabaana. Idan mahadsantin xubnaha bulshada waliba ebo inta kaalin ku qaadan ka hortaga tacdiyada ka dhanka iyo sidii dadka la kutirada badan dadka iyo jinsiga dhibaatooyinka lanjeysow iyo maaragtay cadaalad iyo aan hela lahaayeen. Wayba saasato kaalin ku qaada kore hay'adaha cadaaladda iyo amniga oo maaragtay iyona kaalin dhabee ku qaada koran haddii nan kufsiga dhibaatooyin lanjeysidiyona kaalintiyo iyo lanku baahanyay. Saasaata wayba jaray hay'ado kale ka shaqeeya ka hortaga xadgudubyada ka salaysan jinsiga iyo helitaanka taageerada cadaaladda ee badbaadiyaasha. Wayba la baahanyay qof kasta oo maaragtay kaalin ku qaada sidii la badbaadi lahay dadka marwalba oo tacadiyada iyo kufsiga iyo lanjeysidow maaragtay jirdilkan iyo aan dheerta. Marka mas'uuliyadda adoo fiirsata ko bilaawdaasa unihani higta. Marka way balan baahaya in marka si wadajir ah ugu qayb qaadan tacdiyada lanjeysido bilaanta iyo owlaadaba. Su'aalaha kasii socdaana martidani la fadhida dooda geeka may kala suurtagal nagada kora oona suubi korna si maaragtay inuu ku gudubna caqabado maaragtay xadgudubyada ka salaysan ee jinsiga ee bulshada. Way ka bilaabay adeer Sheekh Maxamuud, adeer dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta una bani aadamka mayl faray dadaala la fari, dadaal ini USA wali USA araga ini dadaal yani yel fari mayle yani linku gudub koro taawe wacyigelin badan oo dadki ehel an eh wacyigelinta laftiteed ehel letaa dadki ehel an eh ini yani ardayda ini lakula hariiro oo ardayda ina safiinata laa tajrii ala alyabaasiya la yani ardayda wal infududaay faday yo laftitiyo ardayda hay'aadka kooyayan may layl wareegdayan meel oo ardayda gow elayl wareegdayan laftitiyo ma fadaayan ini yani sharcigun may weele wala una korni heerarsan gaalow ma fadaayan si dhab e diintun ini lanqaadado dadka dhon diintun yani kidhiga hanu malmaaha ma fadaayan ee walsha sheegay kufsiga iyo wala dhownalan wala ziyaadiyaw oo ardayda dhataan kafaafiyaw faaxishadaas dhata kafaafiyawna gaalada koobku ah ee culimada ehelka ee shiyaacada oo yani aayaadka Ilaahay laka dabaqo oo ardayda dad boliista iyo hoob iskaaladaana wali culimada sheegda boliistana ardayda amniga yaaba qaabilsana wal alla wali lahan gudbiyo culimada sheegda madii si dhab elan fuliy ee tacadiga eedan yaraade. Bani aadam maylay ku obsadeeye ardayda haddii wali usugali lagu gudawlay ku obsada bay wali sidaan haddaba kii sheegayo Abubakar ma eri lan alle lankii xaggal xaqa ku qaada eri yaa oroday laciifa kii. Marka dad saas weela waa lan baahanyi cadaalad dhab ee la hela. Cadaaladaasna ay ku suurawaas horta lanka cadaalad wali laka jeeda lanka ini kasa hatana awoodiye helo awoodii cadaaladaas fulii fadiina la hela. Intaasaa ardayda iyo ka gaabade dhibka ka gaabade oo waana ardayda umatana ka helaasa amni iyo ammaano ka helaas. Haddii yeedaba la waayo amni iyo ammaanana mal helaaw abaartaba ku bahaasa dhibaato si layla qabe. Wasalaamu calaykum.
Ida mahadsanta adeer. Fadam hay'adin may ka dara lahayd oo suurtagal nagada korse maaragtay caqabadan cadaaladda ka salaysan jinsiga iyo bulshada in helaan?
Horta qof kasta intiis horta Ilaahay ka obsado fayle, hob Ilaahay ka obsado qofka bini'aadanka dhibaato qof kale walaashay manjeysidow, hob dhibaatada la yaraayo, dhibaatada naftasheeba luqyaawo ada familka ka bilaawto, qoyska ka bilaawto, hob familka qoyskaada ka bilaawto, bulshada markaas daadihii kortay si adan yarayd dhibaatada markaas oo bulshada lanjeysida muse adag kaga dhiyaas. Nankas hob nafsas qaada hob adaga dhibaatada kale may dareemas, bulshadana may dareemas, ada naftaa may hakuwa deeri kor caqabad ee saameyn hakuwa deeri kor. Hob nankas fikir oo dib anagada nanka dhibaatada jeysad fayluqyaa bulshada ku dhex baxe meel kale ma ku kooyo usu nafshay ba dareem dhibaato hob adan nanku jeysata ada naftaa bil ada laakiin jeysata ku waran dhibka dareemas ma dareemas. Hoa fikiro qofka bani'aadamka walaashay in jeysada USA inta ka dhiyaas xasuusnaado dhibaatada meelo ku yaraay. Saas oo kale intii bulshada wacyigelin badan la sameey, bulshada wacyigelin badan walku taraasa nan kasta jaaniska markaas training ma helo, muse tababar meel fadheeda ma helo, mise jaanis markaas ku shaqeeyo arrimo cadaalad mise nabadeynta ku shaqeeyo ma helo. Laakiin way ka deeri kor intii miidiyaha la marsiiyo, nan kasta meel suroow isku dhuunso dhibaatada qofka bani'aadamka walaashay u saqshay meel isku ilaali, goobo cadaaladana la ogaado inta shaqeeya oo la seed nanka walaalka hobgeega dhibaato ka dhida lagu yaabo inta meel dhibaatada us markaas iska heli lahaayay usan weydiisada intuusan kasaan intaad untal maanta meelo koo jarta hobada dhibaatada kaga dhida goobo cadaalad meelo ka weydiistaas wala jaray hay'ado oo markaas ka shaqeeyaan arrimo cadaaladda ka shaqeeyaan jaran, wasaaradda ka shaqeeyaan jaran, dhibaato hobadan bandhigto walakiin qobdaan leer. Taas oo kale may kooysa marka intii oo la iska hirnaado bulshada dhammaantiiba wadanka deegaanka ilaaliyaan lahaanshada wadanka la dareemo, bulshada naftantii labada dhal la dareemo. Qofka bani'aadamka hob adageega deegaanku ada deganta magaalada Baydhabo deegaanka ada xil ada koo saaran yaad dareemos walaa dhibaato aad injeysad fad dareemos adiga dhibaato manjeysaas. Marka bulshada way kala dardaarmee, khaasatan dadka dhibaatada haweenka injeysido, intii haweenkaas iyo la dhaladeen aadiyo iyin walaaliyo iyin alantiyo iyin habartiyo iyin dhibaatadaas dhan hob la kulmo si on dareemna intii on dareeman si dhibaatadaas lan yaraayo eedeeda mahadsanta.
Eedan mahadsanta dhammaantiin, eedan mahadsantiin, shukran jaziira. Haddii aad maaragtay way bajara tillaabooyin aad ka badbaadi karto haddii dhibaatooyin jinsi iyo aad wala kulanta Koonfur Galbeed, haddii aad rogta aad anbaahanta taageero iyo dhibaato galma ama xadgudub ka salaysan jinsiga, wayba aad weeri kartay wasaaradda haweenka, jinsiga, arrimaha qoyska iyo quunisaanka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, adoona isticmaalasa lambarka gaaban ee 2182. Haddii sinkanaga 2182 iyo weerasa, webwa lambar marobaka heegankinka kin ku jawaab tacdiyada jinsiga si loonku horseeda. Ciidanka mahadsanti ku qaybgalka oo isin ka biirtan doodon oo usbuun isin ku qaybgalan raa'ilin iyo faalooyin xasuusnaado wada hadalku buusiya ko maaragtay weli sii socdo doona baraha bulshada una maaragtay sii wada doona wada sheekaysiga una adeegsadaana hashtag ee wayba fadaane cadaalad. Waxaan doonaynaa oo ah cadaaladda. Marka qof kasta hashtaggaas isticmaalo si maaragtay cadaaladda marwalba iyo koranhaada. Toddobaadka hataa dareeran wayba Ilaahay ero wayba isla waqtigun asin gudbi doone dood kale oo cajiib ee ku hadlaasa awlaadi iyo caqabado iyo wajahaya markii iyo waalidiintii shal taban meesheena kora ini hooyooyin badan iyo isla marhantaasi lakadaya awlaada iyo koriyaan markii la fura mas'uuliyad ma ku saaran miya maaragtay aabayaalka iniyo awlaadiyo masruufan xitaa markii la shaltaba ma ata saameynta iyo isla marhaantaasi iyo nafis iyo kuweeldhada korta markii waalidiinta iyo shaltaban oo ay awlaadiyo taageero iyo hagis iyo ku helaan lamada waalida. Iyo tan kale oon ku muhiimsan ee ma eta tillaabooyinkiiyo qaado koran hooyo ahaan siiyo un hela masruufka awlaadii haddii awka awlaadis usu sii waayo taageero adii masruufka iyo walwalba awlaadis iyo unbaahanayeen. Intaasiyo inku badan iyo isla marhaantaasi toddobaadka hataha dareera kuku hadla doonaa doodan kulan weynaga hanindar haddii Ilaahay boodila qadara. Wal intaasay ku dambeyn basin rajeyne waqti kale oo fayla oo baraan leh.